Horta Xamse keligiis ma degana. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo Baajuun iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan. Okay, yaa madaxweyne uu ah? Axmed Madoobe.
Waayo dirtu maxay madaxweyne ku noqon weyday su-aashaasna ku qabo.
Okay, ukaadi, ukaadi. Qolba ayaanay digdiglaysa. Anu hadda ma rabo. Axmed Madoobe waa ninaan taageero. Qofka culayska markuu saaran yahay, dowlad xuma mooryaano Xamar fadhiya kusoo disha. Anigu nimankaan lama waa kasoo horjeedaa. Nimankaan caawa adigu ah u suubinaysaa baalkan waa kasoo horjeeda Xamar farfadhiya. Laakiin anigu Axmed Madoobe waxaan ku raacay shala waa kasoo horjeeday. Waxaan ku raaca waxay tahay shalay nimankii isla socda dowladdii ina Farmaajaan anigu taageera uu ahaa. Shalay Axmed Madoobe asagoo qalad laga qabanayo bay nimankan Xamar jooga u ordayeen. Waa nimankii ilaa saddex qofood ii keena hal aan kala bixi. Kuwa Direed baa lagu lahaa, kuwa Hawiyaa lagu lahaa, kuwa Jareertaa lagu lahaa, kuwa Baajuuntaa lagu lahaa. Meeshu horta waa meel xoog lagu haystay. Way wax kasta ha ahaato oo si kasta ha ahaato, Axmed Madoobe wiiluu soo daystay. Ninkuu soo daystana furin buu ku furay. Anuu Axmed Madoobe waxaan u raacay in lala dagaalamay baan ku taageeray, asagaana taageera anigu anu ahay oo ma rabo shuqunta Axmed Madoobe inaan galo. Laakiin Jubbaland waa ummad Soomaaliyeed oo dhan baa degan, hal qabiil ma leh. Waxba yeese Jubbaland uu tegi waaye iyo kanuu tegi waaye iyo waa rag markii la fiiriyana wada dhashay. Siyaasaduna laba isla dhalatay kala kaxaysaa. Macno badan idinma samaynayso. Axmed Madoobe lambarkiisu xagsada meel buu fadhiyaa, wixii kusoo duulay qabsado. Kala waxay taagan tahay Somaliland nimankii naan Isaaq iyo nimankii naan Dhulbaanta see u wada noolaan kartaa? Goodhan iska daaya. Xamar habraac laga soo aruuriya canshuur, habraac canshuurta laga soo ururiya kuwa Xamar joogaa lagu wada biilaa. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo waxay doonaan ba ha noqdaan, waa wada biishaan, ayagaa wada cuna. Soomaalida wixii laga qaado meeshay doontaan ka yimaad.
Waayo Farxiya, meeg baad qaadatay, soo koob, soo koob.
Marka Mawliidow,
Baryahan waa lagu sixraan malaynayaa soo.
Wallaahi la ima sixrina, waa daacadda meeshay tahay. Adiguna daacadda inaad ku dhimatid waa xaq, waa kelmad xaq.
Gabadha bal hadalkeeda ka jawaab.
Ay. Waayahay, bal waxaa siinaya Hargeysaawi, Hargeysaawi sii daa. Waad su-aasha idin weydiisa waxa weeye, Cabdiraxmaan Cirro muxuu tegi waayey Laascaanood? Se muxuu sameeyey? Uu dee tallaabo maxay u qaadaya sida?
Horta Mawlidow, inanta Marwo waan ixtiraamaynaa, laakiin su-aal baan yidhi.
Caydana naga ilaaliya, cayda iyo dadka caysa iyo
Su-aal baan weydiinayaa. Caydi waxaa sira de wayba naga reeban tahay. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, mar walbay kusoo celceliyaan qoladan reer koonfureedku, Ingiriis dhul ma bixiyo. Toodaba haddaan u raaco, Ingiriisku wuxuu sameeyey dhammaan xuduudaha Afrika, ta Jabuuti, ta inoo dhaxaysa Yeman, ta inoo dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Marka Marwo waxaan weydiinayaa, xuduudda Kenya iyo Soomaaliyada koonfureed u dhaxaysa waa xuduud markaa Ingiriis maxaa la dhahay dhul ma siiya, Kenyana koonfurta Soomaaliya ale miyaa? Itoobiyana xuduudda inoo dhaxaysa maxaa la dhahday ma jirta, iyadana waa wadanku waa isku mid. Jabuutina dhul Soomaaliyeed baa dego, xuduud baa inoo dhaxayso, baasaboor baa lagu galaaye. Taana Ingiriis marka dhul ma bixiye, taana waynu masaxaynayo. Jabuutina maxaa la Somaliland bay ka tirsan tahay miyaa? Yamanna inaga tirsan tahay. Horta waxa wanaagsan su-aashaasaan weydiinaya, iyada markay soo gasho ka jawaabi doontee.
Waa su'aal.
Xuduudaha Afrika oo dhan Ingiriiskaa sameeyey.
Uga jawaabayaa, u kaadi marka.
Iminka
Xuduudaha Afrika oo dhan may waan isku kaa raacinayaa.
Su-aasha aa i weydiisay, su-aasha
iminka
Waan isku kaa
dhegayso.
waan isku kaa raacinaya, sug.
Maya. Haye.
Su-aashaada waad ka jawaabaysaa. Tayn kaleedna weydiisaa tidhi, siyaasaddu waxay idinka jirtaa inaa Dhulbahante la heshiisaan. Horta Dhulbahanta waa maxaa la dhahaa niman reer Somalilandna. Inaan waddo kasta oo annagu aanu maaragtay dadkayaga iyo dhulkayaga iyo maxaa la dhahay Somaliland ku midaynayno waan maraynaa. Cidna ugama daba fadhiisanayno, cidna ma weydiinayno. Hadday nagu qasabtana, Maraykanka ayaad ogeydanoo maxaa la dhahay adduunka ugu weyn dagaal markay ku qasabto dagaal buu qaadaa ee soo faratigiisa iyo dhulkiisa lasoo farageliyo. Markaa Somaliland tallaabo kasta oo xuduudaheeda ay ku ilaalinayso way qaadaysaa, cidna ma weydiinayso. Siyaasaddaana way wadaa, wayna ku jirtaa. Hadday ka degaysa Laascaanood oo dhulka Somaliland ka tirsan, iyo haddii maaragtay lagu soo xadgudbay dagaal ku qaadaysa ku qabsanayso, iyo hadday waa siyaasad cad bay ka leedahay. Siyaasaddaasina annaga inoo gaar tahay oo annagaa og. Mid koonfur ka yimid iyo cid maxaa la idhaahdaaye kale midna anagu
Mawlido ka bacdi.
Way horta hadda way hadlay.
waxba kama weydiinayno, ma waxba cidna waxba kama weydiinayno. Taas waa mid annaga noo taala.
Laakiin waxay bilaabmaysaa siyaasadayada, maxaa la yidhaahdaa, ee aanu ka leenahay koonfurta Soomaaliya iyo qolada failed state markay soo farageliyaan dhulweynaha Somaliland, annagu waxaan kaga jawaabayno. Tan kale ee nabadaynta Somaliland iyo isku haynta dhulweynaha Somaliland annaga inoo taala, hawsha waa la wadaa. Markaas su-aasha aan weydiiyey Marwo ee ahayd xuduudaha, su-aasha bal ha iga jawaabto.
Ma hadli karaa, Mawlidow?
May, u kaadi walaalow, u kaadi. Horta Kenya iyo Soomaaliya, Kenya dhul badan baa ku maqan. Lama dhaho dhulka Soomaalida ay leedahay, lama dhaho Kenya iskale, lama dhaho. Waa xuduud beenaale, xuduud beenaalea la yidhaahdaa. Etoobiya dhulka jira waa xuduud beenaale. Wax Etoobiya la siiyey ma ahan. Waa dhul haddii Soomaalida meesha joogta inta food loo qaado, hadday dhahaan xataa iskeenaan u go'aynaa, caalamka ay u hortaallo, United Nationka ay u hortaallo, inay go'i karaan, ay meeshay rabaan ay raaci karaan. La gooyo horta ma ahan ama ay leeyihiin ayaga ma ahan. Tan adiga hadda aad ka sheekaynaysid ee aad leedahay Ingiriiska xad uu kuu jeexay, uu ku yidhi xadkaas ilaa meeshaas lagu yimaadaad adigu leedahayna kuma uusa siinin. Laakiin Ingiriiska meeshuu ka dagaalami jiray uu u fadhiyey oo Talyaani iyo asagu markay isdagaaleen ay fadhiyeen baa horta meesha ku taalla. Haddaan adiga hadda dib kugu soo noqdana, adigoo Isaaq ah iyo wiilka Dhulbaantay, seed ku maamulaysaa? Adaan hadda su-aal ku weydiiya. Rag ilaa wuxuu walaalow ku dhaamay waa la waayey. Haddaadan adiga asaga haddaad tiraahdi waa wax annaga noo gaar ah aad tiraahdi, hadday adiga gaar kuu tahay, halkaan inta timaadad mujtamac sooma dhigteen, shaqadaadaad qabsan lahayd. Mar haddii bulshada ay soo dhex istaagto, walaale, waa inaan idinkala miisaano, idin nidhaano siyaasadda meeshay jirta, ilaan caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmne. Aan idin nidhaano haddii dowladnimadii aad rabtid oo Somaliland dowlad inay noqoto aad rabtid, ninkan ku diiday oo shala dagaalku uu kaala dhex maray, rag wuxuu walaalow ku dhaamay waa la waaye, u tag ila.
Macnaha su-aasha waxa weeye sidaad ku maamulaysaa? Su-aasha inaad ka jawaabto wey Hargeysaawi. Dhulbaante sidaad ku maamulaysaa, Hargeysaawi? Buud ka soo baxo, su-aasha ugu jawaab.
Mawlidow, way iska caddahay oo waxaad moodaa inaynan siyaasadda Somaliland inantu ka warhaynin. Horta Dhulbahante dee dadweynaha reer Somaliland bay ka mid yihiin 60 milyana. Waxaa ka hoos baxsan Dhulbahanta inay madax dee Somaliland madax ka yihiin, inay baarlamaanka Somaliland maamulaan, inay wasiire leeyihiin, in Badhasaab gobolka Sool, Sool Bari, Sool oo dhan badda ee ulaa Caynaba ku jirto uu jiro, in maaragtay siyaasadda Somaliland iyagu jaangooyaan, in maaragtay waddan kasta, waddanka Ethiopian aragnay oo ilaa Mililik iyo Kabcada ku duulay ayaa maaragtay jabhade ay ka dhex kacday oo gobolka dhan ee Tigreega ay goosteen oo la dagaalamaysa oo ogtihiin awoodda ay ku leedaho reer galbeed oo dhanna taageero. Marka Somaliland haddii ay jabhad ku kacsan tahay oo gobol ka mida kaga kacsan tahay, macnaheedu maaha Somaliland inay siyaasad ay gobolka ku maamusho ay weyday. Somaliland Dhulbahante iyo qabiilada dee Somaliland ka degan unbay ka mid yihiin, ee Warsangeli leh, ee Samaroon leh, Isaaq leh, cid walba leh, Dir leh. Marka buunbuuninta reer koonfureedku ama qoladan failed state halkay waddankooda ka maamuli lahaayeen maaragtay dowlad samaysan lahayn, in Somaliland siyaasadaheeda maaragtay waxaan jirin ay ka sheegaan.
Markaa naga dhex baxa baad leedahay, markaa naga dhex baxa baad leedahay.
Marka waxaan leeyahay anigu Dhulbahanta waxay ka mid yihiin Somaliland.
Hargeysow,
Waa balmuud.
May adiga waan ku siin doonaa horta.
Waa balmuud naga galniyow. Dhulbahanta nimankii Somaliland, garaadadii Somaliland ku dhawaaqay 1991 bay ka mid ahaayeen. Nimankii referendumka ka maxaa ka qayb qaatay in Somaliland go'do ayay ka mid ahaayeen. Maanta baarlamaanka saddexdina ugu awooda badan leh ayay maanta ku jiraan, wasiiray leeyihiin. Dee inta Isaaq uu wasiir leeyahay iyaguna leeyihiin. Waa niman ka qayb qaata jaangoynta siyaasadda Somaliland. Marka haddii maaragtay jabhad ay kaga kacsantay Somaliland gobol ka mida, macnaheedu maaha.
Waay, maxaad madaxweyne u sii weyday? Guddoomiye baarlamaan waa siisay,
waa gudoomiye sida maaragtay ay beelaha Somalilandba ay ugu siman yihiin inay madax ka noqdaan Somaliland ba iyaguna ugu siman. Berri haddaa loo codeeyo doorashada soo socota way ka noqonayaan, wayna u tartamaan. Maaragtay waxay leeyihiin xisbiyey samaysteen. Markaa waxaan leeyahay qoladan Soomaaliya ee Xalane lagu ilaaliyo propagandada Somaliland aad maaragtay ka faafinaysaan, waxaa idiin dhaantay inaad dalkiina hagaajisataan oo Oo maxaa la yidhaahdaa, aad dee 18-kii gobol ee berigii midoobay intii badnayd baa haysataane ugu khayraadka badnayde inaad dal ka dhigataan oo Kenya iyo Maraykanka waxaa ka jooga 600 oo askari, 20,000 oo waxaa jooga African Union ah, waxaa jooga intaasoo ciidana. Bal waxaa intaa iska dulqaadaan oo dadkiinan baaba'ay, abaaruhu ku dhacayaan oo kolba webiyadu ku fatahayaan, intaad nolol u samaysaan Somaliland waxaad ka faafinaysaan iyo cadaawadda aad Somaliland ku wadaan iyo dalkeeda aad kolba brobagandada iyo beenta ka sheegaysaan ka daaya. Somalilandna iyadaa taqaana dadkeeda say u nabadaynayso. Dhulbahantana dadka reer Somaliland bay ka yimid yihiin. Annagu cadaawad uma hayno. Cid cadaawad u haysaana ma jirto. Madaxda waddankay ka mid yihiin, wasiiray leeyihiin, baarlamaankay u taliyaan. Marka waxaan leeyahay
Way baladoo soo koobay.
Marka annagu waa
Nabadaynta dowladdu way bilowday, saa maxaa sida?
Waa nabadayntii.
Hadalka ii keen,
Waa bal dhegaysta, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Nabadayntiina waa lagu jiraayo. Marka horeba waa maxaa la yidhi, nabadaynta waa la wadayo. Madaxweynuhu inuu maaragtay uu tago oo salkaa laga soo bilaabaya. Marka dowladdani waxay jirtaa 100-kii ayaamood baa imika u dhammaaday. Marka waa la nabadaynaya, nabadii way socotaa.
Ciidankii jabhadiina waad ka dhigteen hubkii, soo maha?